Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka luqadda caafimaadka loo yaqaano pile ama hemorrhoid. Xanuunkan bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa babaasiirta. Haddaba saddex si commonly u sababa ayaynu ku soo qaadanaynaa. Waxa kale oo aynu isku sheegi doonaa qaabka aad ula tacaalayso ama aad uga raysanayso xanuunkani marka uu kugu dhaco adoo guriga jooga. Sidoo kale waxaynu isxasuusin doonaa xanuunkan taxadar inaad uga yeelato ama qaabka aad uga taxadarayso ee aad iskaga ilaalinayso ee aad uga fogaanayso inuu kugu dhaco. Haddaynu isdul taagno marka koowaad waxyaabaha sababa, saddex ayaa lagu soo ururiyaa: pressure on veins, bowel movement iyo constipation. Waa saddexda sababa xanuunkan babaasiirta. Cadaadis ku dhaca diftaafyada yaryar ee dhiigga qaada ee dabada oo culays badani ku yimaado, gaar ahaan qaybta dabadda oo soo barara ama soo foocsanaataa way keeni kartaa, iyadoo culayskaasi iyo cadaadiskaasi uu keenayo. Dhinaca kale, qofkoo dheefshiidkiisu aanu si fiican u shaqaynaynin oo marka uu saxaroonayo ducda, isagana waxay abuuri kartaa inuu dilaaco qaybta dambe ee malawadku. Ugu dambayn, xanuunkan waxaa sababa caloosha qofku oo inta badan aan socon ama calool istaagka. Dadka la noolina xanuunkan way qaadi karaan ama waa uu ku dhici karaa. Haddaba xanuunkan qaabkaad iskaga ilaalinayso waxaa aada u muhiima marka koowaad inaad kaga hor tagto calool istaagga, inaad iska ilaaliso, inaad subaxii biyo diiran aad cabto ama biyaha caadiga aad badsato ilaa heer aad markaa aad suuliga tegayso ama aad soo saxaroonayso inta calooshu ay kaa soconayso. Haddii aanad markaa biyaha aanay calooshu kugu soconin, inaad cabbista caanaha aad badsato. Caanaha cabbista haddaanay kugu soconayna, inaad qudaarta aad badsato sida tufaaxa iyo sidoo kale qudaarka iyada loo yaqaano high fiber fruitka ee galka iyo gaska leh, ama inaad digiraha cunto oo qaybta digiraha aad markaa calooshaada aad ku socodsiiso. Dhinaca kale, waxyaabaha aad kaga taxadaraysa waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso muddo dheer inaad fadhido oo cadaadis iyo culays badan aanad ku samaynin veins-ka dabada ama markaa qaybta dambe ee malawadku inaanu culays fara badan qofku aanu ku samayn, gaar ahaan meelaha kulkulul iyo meelaha qofku inaanu muddo dheer iyo wakhti badan aanu fadhiyin oo saacado dhaadheer aanu fadhiyin. Qaybta kale ee aad kaga taxadari karto waxaa ka mid ah inaad markaa aad ilaaliso nadaafadda cidiyahaaga, gaar ahaan xilliyada marka aad doonayso inaad isnadiifiso, inaad ka ilaaliso cidiyaha farahaagu inay cidiyo dhaadheer ay yeeshaan. Haddaba guriga adigoo jooga haddii xanuunkani kugu dhaco, waxaad samaynaysaa qaybta koowaad. Haddii xanuunku qaybta dabadda yahay, waxaad soo qaadanaysaa kariimyada laga sameeyo dacarta. Kadib waxaad marinaysaa qaybta dabadda, way jilcinaysaa. Haddii aad dacartaa weydo, waxaa kaloo isticmaali doontaa saliidda qumbaha ama saliid saytuunka. Dhinaca kale, waxaad isticmaalaysaa qudaarta high fiber fruitka la yidhaahdo, gaar ahaan tufaaxa. Weliba galkiisa sare ee tufaaxa ayaad cunaysaa, aad isticmaalaysaa. Caloosha wuu socodsiiyaa, isla markaana fiber badan ayuu leeyahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.